Filinkeena waxaa ku bilaabanayaa gabar yar oo ka timid iskoolka. Waxay boosteejada ku sugaysaa aabbaheed si uu xaafadda u geeyo. Kadib waxa uu yimid aabbaheed, laakiinse wuu ku soo daahay. Maadaama uu ku soo daahay, waxay ka codsanaysaa inuu ice cream u iibiyo. Kadib waxay soo gelayaan gaariga, waxay soo aadayaan supermarketka. 15 daqiiqo kadib waxay imaanayaan supermarketka. Kadib wuxuu iibinayaa ice cream, aad ayay u farxaysaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Kinga Cayd xaaskiisa oo raadinaysa meel ay sawiro qurxoon iskaga qaado. Laakiinse waxay si lama filaan u arkaysaa nin la dilay. Aad ayay u naxaysaa. Kadib sawiro ayay ka qaadaysaa. Waxay ka cararaysaa meesha, balse nasiib darro dilaaga ayaa u jeeda waxay samaynayso. Kadib waxay imaanaysaa gurigeeda. Waxay xiranaysaa albaabka. Waxay daaraysaa nalalka. Waxay soo fadhiisanaysaa fadhiga. Isla markiiba waxay wacaysaa ninkeeda. Waxay ku dhahaysaa guriga imow, waa cabsanayaa, soo dheeree. Isagana wuxuu ku dhahayaa maxaa kugu dhacay, laakiinse jawaab fiican ma aysan siin. 15 daqiiqo kadib wuxuu imaanayaa guriga. Kadib albaabka ayay ka furaysaa. Wuxuu ku dhahayaa maxaa kugu dhacay, balse waxay ku dhahaysaa waxba iguma dhicin. Waxay diidaysaa inay gabarta yar maqasho. Kadib gabarta ayay kaxaynay, way soo seexinaysaa. Waxay ku soo laabanaysaa ninkeeda. Waxay ku dhahaysaa dharka ma iska soo bedeshid? Isagana wuxuu ku dhahayaa haya, anaa iska soo bedelayo. Kadib wuxuu aadayaa qolkiisa. Xoogaa kadib waxaa arkaynaa isagoo dharkii iska soo bedelay oo raba inuu ka shaqeeyo assignment. Hase yeeshee waxa uu imaanaya xaaskiisa. Wuxuu ku dhahayaa maxaa kugu dhacay, maa ii sheegto, maxaa iga qarinaysaa? Iyadana waxay ku dhahaysaa maanta waxaa aaday beerta xaafadeena u dhow, waxaan soo arkay nin la dilay. Kadib wuu naxayaa, wuxuu ku dhahayaa yaa waaye qofka la dilay, balse waxay ugu jawaabaysaa ma aqaani, si xun ayaa loo dilay. Kadib wuxuu weydiinayaa ma aragtay qofka dilay? Iyadana waxay ugu jawaabaysaa maya, laakiin sawiro ayaan ka soo qaaday, waxaan rabaa inaan booliska tuso, haddii kale dilaaga anaga ayuuna soo weerari doonaa. Kadib wuxuu ku dhahayaa itus sawirada. Kadib markuu arko wuxuu ku dhahayaa ha cabsan, anaa kula jooga, intaan noolahay qof wax kuma gaarsiin karo. Gurigeena banaankiisa kaamirada ayaa ku xiran, xitaa haddii uu ku arko dilaaga gurigeena ma soo geli karo. Sawirada iska dhiliid garee, haddii kale adiga ayaa lagu malaynayaa dilaaga. Kadib waxay qaadanaysaa talada ninkeeda, waxay dhiliidaysaa sawirada. Hase yeeshee wuxuu ku dhahayaa kafee iisoo samee, laakiinse way ka diidaysaa. Waxay ku dhahaysaa adiga maa samaysatid. Kadib waxay aadaysaa qolkeeda. Kadib wuu istaagayaa, wuxuu soo samaysanayaa kafee. 5 daqiiqo kadib waxaa kusoo laabanaya xaaskiisa. Waxay ku dhahaysaa waa seexan waayey, waa cabsanayaa. Isagana wuxuu ku dhahayaa maxaa ka cabsanaysaa, fuleeyad maa tahay? Waxay ku jawaabaysaa ma cabsanaayo, walwal ayaa i haayo, waxaan rabaa inaan cambaar TikTok daawado. Maadaama ay habeen tahay, Kinga Cayd waxuu aadayaa qolkiisa si uu seexdo. Xaaskiisana waxay weli daawanaysaa TikTok, laakiinse albaabka ayaa lasoo garaacin heer lasoo jebiyey. Kadib way naxaysaa, waxay u soo cararaysaa qolka ninkeeda. Waxay ku dhahaysaa albaabka ayaa lasoo jebiyey. Kadib waxay soo wada aadayaan albaabka, balse waxay u tagayaan albaabkii oo furan. Amiir Qurux waxay ku dhahaysaa ninkeeda i aamin, qof ayaa soo jebiyey. Isagana ma uusan aaminin hadalkeeda. Kadib wuxuu xirayaa albaabka, wuxuu ku dhahayaa iska seexo, ha cabsan, anaa kula jooga. Kadib waxay soo wada aadayaan qolalkooda hurdada. Wuxuu ku dhahayaa iska seexa, waa xilli dambe. Isagana wuxuu gelayaa qolkiisa, wuxuu xiranayaa albaabka. Maalintii labaad waxaa arkaynaa Amiir Qurux oo gabarteeda quraac u diyaarinaysa, laakiinse daaha gadaashiisa waxaa ka soo baxaya dilaaga. Wuxuu dilayaa gabarta yar. Hase yeeshee Amiir Qurux waxay arkaysaa gabarteedii oo la dilay. Naxdin darteed quraacdii ayay dhul ku tuuraysaa. Kadib waxay u soo ordaysaa dhanka gabadheeda, balse si xun ayaa loo dilay. Kadib waxay ula ordaysaa ninkeeda, iyadoo ku dhahaysa gabadheeni waa la dilay, guriga qof ayaa jooga. Kadib waxa uu soo aadayaa qaybta hoose, waxa uu dhinacyada ka raadinayaa dilaaga, laakiinse waxa uu dhawaaq ka maqlayaa daaha gadaashiisa. Kadib waxa uu dilayaa dilaaga, balse nasiib daro mindi ayaa caloosha ka taagayaan. Ugu dambeyntii xaaskiisa ayaa arkaysa dilaagii oo weli nafta ku jirto. Kadib mindi ayay la dhacaysaa. Filinkeena waxaa ku bilaabanayaa dhalinyaro lagu magacaabo Team 27. Waxay habeenkii reesteen guri weyn si ay wakhti qurux badan ugu qaataan. Kadib waxay soo galeen gurigii, laakiinse gurigaas waxaa ku noolaa horor. Kadib waxaan arkaynaa iyagoo ku faraxsan quruxda guriga, wejiyadooda ay ka muuqato farxad badan, balse farxaddaas ma sii socon doonto. Saacaddu markay ahayd 6 saac habeennimo, Kinga Cayda iyo asxaabtiisu waxay soo fadhiisanayaan fadhiga si ay wakhti qurux badan ugu qaataan, iyagoo midba mar uu heesayo, marna ay wada sheekaysanayaan. Balse 15 daqiiqo kadib waxay maqlayaan dhawaaqa bakeeri jabay. Sidoo kale isla markiiba waxaa damay nalalka. Kadib waxay ifsanayaan teleefoonadooda, waxay u soo dhaqaaqayaan dhanka bakeerigii jabay, iyagoo isweydiinaya su'aalo: bakeerigan yaa jabiyey? Yaa nalalka damiyey? Laakiinse su'aalahaas oo dhan jawaab uma aysan helin. Kadib waxay baarayaan qolalka, jikada iyo dhinacyada, balse waxba ma aysan arkin. Hase yeeshee Kinga Cayda waxa u soo dhaqaaqeen dhanka daardamiyaha, waxa uuna daarayaa nalalka. Iyagoo dhan way farxayaan. Kadib Saamiye waxay soo qaadanaysaa iskoobaha, waxay xaaqaysaa bakeerigii jabay, balse nasiib daro dhala ayaa farta ka jartay. Qayladeeda waxaa ku soo baxaya asxaabteeda. Dood dheer kadib waxay ku dhahayaan orod dhiigga iska soo dhaq. Kadib waxay soo galaysaa suuliga, laakiinse waxaa ku dhex dilaya horor. Qayladeeda waxaa ku soo cararaya asxaabteeda, balse waxay u tegayaan iyadoo la dilay. Macalimo cabsi darteed ayuu la suuxay. Hadda ayay cabsidii bilaamatay. Waxay ogaadeen in guriga uu horor joogo. Dhammaantood cabsi ayaa soo wajahday. Waxay go'aansadeen inay guriga isaga tagaan. Waxay u soo dhaqaaqeen albaabka, laakiinse albaabka ma furmaayo. Furihii ayaa la waayey. Hase yeeshee waxay bilaabeen inay furaha raadiyaan. Intii furaha la raadinayay waxaa la jiitay maclimuu iyagoo u jeeda. Kadib waxay ku soo ordayaan qolka, laakiinse waxay u tageen isagoo barkin lagu dilay. Cabsidii ayaa sii siyaaday heer gabdhaha ay naxdin la suuxi gaareen. Hase yeeshee waxay go'aansadeen inay hal meel wada joogaan, balse Saalax ayaa iska dhaga tiray. Waxa uu diiday talada asxaabtiisa. Waxa uu rabaa inuu teleefoonkiisa qolka ka doonto. Waxay ku dhahayaan ha aadin qolkaas, yaan lagu dilin. Waxa uu soo aadayaa qolkii. 2 daqiiqo kadib waxay u tegayaan isagoo la dilay. Kadib waxay soo aadayaan qolka, waxay xiranayaan albaabka. Waxay ka wada hadlayaan qaabkii ay ku baxsan lahaayeen, balse albaabka ayaa lagu soo garaacin heer lasoo jebin gaaray. Kadib waxay soo dhaqaaqayaan albaabka, laakiinse cidna ma joogto. Kinga Cayda waxa uu go'aan ku gaaray inuu ogaado in guriga lala joogay in kale. Kadib waxa uu soo qaadanayaa bur, waxa uu ku shubayaa albaabka hortiisa, waxa uu soo xiranayaa qolka. Isla markiiba albaabka ayaa lagu soo garaacin. Kadib markay bannaanka fiiriyaan waxay arkayaan raad. Qolka ayay soo xiranayaan, waxay raadinayaan furihii. Nasiib wanaag Amiira ayaa heshay. Farxad ayay la boodboodayaan. Kadib waxay u soo baxayaan bannaanka iyagoo cabsanaya, balse Kinga Cayda ayaa lala haray. Waa la jiitay. Amiira cabsi darteed ayay la fadhiisatay. Ugu dambeyntii way ka baxsadeen, halka wiilasha dhan la wada dilay. Soo dhowow daawade. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad soo boqoto channelkeena, ha cabsan, subscribe saar. Waxaan kusoo gudbinaa sheekooyin cabsi badan, sheekooyin horor ah iyo wixii la mid ah. Please muuqaalka like saar haddaa ka heshay.